Madasha Abaalgudka Soomaaliyeed oo ah madal lagu gorfeeyay laguna ururiyay aragtiyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, hadafkeeduna uu yahay u mahadcelin, raaligelin iyo abaalmarin isla socda, midaasi oo lagu abaalgudo shakhsiga ama shirkadda mutaysata. Bayaan ay maanta soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in gaf ay ku ay dowladda dhexe ee Soomaaliya in Itoobiya ay u dhiibto halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ka bixinayaan raaligelin qaran. Madasha ayaa waxa ay baaqay u dirayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waddanka Jabuuti, madaxdii hore ee dalka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanada dowlad goboleedyada, xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir iyo xafiis kasta ee khuseeya arrimaha Soomaaliya in markaa la qaato qorshe ah qaaraan qaran oo loo sameeyo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waa kan agaasimaha guud ee madasha abaalgudka Soomaaliyeed Siciid Cabdisalaan Yuusuf Dhaansuge oo akhrinaya war-saxaafadeedka ay soo saareen madashaasi.
Baaqa madasha ay dirayso. Madasha oo u taagan ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed waxay baaq u diraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay ka qayb qaataan qaaraan qaran oo lagu raaligelinayo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF oon u aragnay gaf taariikha in loogu geystay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madashu waxay baaq gaar ah u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladahaasi, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo xafiis kasta oo dowladeed inay ka qayb qaataan qaaraan qaran ee halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee lagu siinayo magdhow qaran iyo sidoo kale raaligelin qaran oo laga bixinayo arrintii gafka ahayd ee ka dhacday caasimadda Soomaaliya oo ahayd in urur Soomaaliyeed lagu tilmaamo argagixiso, kaasoo ah mid halgan ugu jiro sidii dhulka Soomaaliyeed dib iskugu soo laaban lahaa.
Bogga ay internetka ay ku leeyihiin madasha abaalgudka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku soo bandhigeen aragti ururinay bulshada ay ka sameeyeen. Waxaa codeeyey 103,900 oo qof oo codbixiyaal ah. 98.300 in ka badan waxay oggolaadeen in halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax la siiyo magdhow qaran. Sidoo kalena dadka codeeyey waxay si aan gambad lahayn ay u qeexeen in ururka ONLF uusan ahayn urur argagixiso, balse uu yahay urur gobonimo doon. Codeynta ayaa sidoo kale 5.600 oo kun iyaguna ay u codeeyeen in aan magdhow iyo raaligelin uusan mudnayn halgamaa Qalbi Dhagax. Sidaa awgeed madasha ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday oo ay caddeysay in dadka Soomaaliyeed ee codeynta dhiibay 95% ay aqbaleen in magdhow qaran ama diyo qaran loo ururiyo halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Golaha sare ee madashu waxay go'aansadeen inay u bandhigto shacabka Soomaaliyeed gafkaas in halgamaaga laga siiyo raaligelin ilhaanadii iyo gafkii u geysteen halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF oo ay dowladda Soomaaliya maanta u aqoonsan tahay urur argagixiso ah, balse waaqiciyan iyo bulshiyan midna aan u ahayn. Madashu waxay si la mid ah baaq aan gabad lahayn u diraysaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha, bangiyada iyo goob kasta oo ganacsi oo qof Soomaali ah joogo, waxaana ka codsanaynaa inuu qayb ka qaato ilaalinta magaca, sharafka iyo karaamada qofka Soomaaliga, taasoon u aragno inay tahay wax muhiim ah qof kastama ku imaan karto. Dhammaan qaybaha aan u dirnay baaqa qaaraan qaran waxaan ugu tegi doonaa goobahooda, xafiisyadooda iyo goob kasta ay joogaan, annagoo u bandhigi doona aragtida ah raaligelin qaran inay qayb ka qaataan.
Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.